Habar wasiirad ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, maradii gogosha lagu seexanayay, sarwaalkii raggu ay gogosha ku seexanayeen, xataa maaha sarwaalkii bannaanka loogu baxayay, waa sarwaalkii sariirta, ayay la taagan tahay oo isku sawiraysaa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah qarax lagu dilay odayaal nabadoonno ah oo ka dhacay gobolka Hiiraan iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay qaraxa lagu dilay odayaal dhaqameedkaasi. Qaabka loo shirqoolay nabadoonnada lagu dilay gobolka Hiiraan iyo beelaha ay ka tirsan yihiin odayaashaasi nabadoonnada la dilay magacyadooda ayaannu idinla wadaagi doonaa. Dagaalka u dhexeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kooxda Al-Shabaab oo sii kordhay iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sheegay in 30 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen Buulo Barde. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta kulan la qaatay xogayaha arrimaha dibidda ee waddanka Maraykanka, kalana hadlay dagaalada ka soconayo gobollada Soomaaliya. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaannu idiin soo gudbin doonaa Sheekh Maxamed Cabdi Umul oo ka mida culummada Nairobi oo si kulul u weeraray wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye, sidoo kalena dhaleeceeyey qaabka ay u labisato wasiirad Khadiijo oo dhowaan lasoo sawiray iyada oo sarwaal ku labisan. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, ugu yaraan afar odayaal dhaqameed ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay qarax miino oo lagula eegtay duleedka Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, sida ay xaqiijiyeen saraakiil iyo mas-uuliyiin amni. Weerarkan oo la tuhunsan yahay inay ka dambeysay kooxda Al-Shabaab ayaa, sida ay caddaynayaan macluumaadka laga helayo laamaha ammaanka, waxa uu ka dhacay deegaanka Buuq Abaqle. Maamulka gobolka Hiiraan oo soo xigtay saxaafadda maxalliga ayaa sidoo kale sheegay in ay jiraan dhaawacyo aysan tiro koobin, balse lasoo qaaday oo la geeyey isbitaallada si loo badbaadiyo noloshooda. Odayaasha geeriyootay ayaa ka mid ahaa shan nabadoon oo la socday hal baabuur, ayuu yidhi sarkaal ciidan oo magiciisa ka gaabsaday in la shaaciyo. Ma jirto koox si rasmi ah weli dusha u saaratay mas-uuliyadda falkan, balse waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey deegaankaasi ku xoogganaa dhaqdhaqaaqyada ay ka samaynayaan kooxda Al-Shabaab. Odayaasha dhaqan ee qaraxaasi ku waxyeeloobay ayaa kala ahaa nabadoon Yuusuf Fiidow Faarax, wiilkiisa Ibraahim Yuusuf Faarax, nabadoon Mukhtaar Xaaji iyo nabadoon Xasan Xuseen Lugayare loo yaqaano. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaana war ka soo saartay qaraxaasi lagu laayay nabadoonnada ka soo jeedaan gobolka Hiiraan ee ka dhacay inta u dhexayso degmooyinka Beledweyne iyo Buulo Barde. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in qaraxaasi miino uu ahaa lagu dilay ugu yaraan saddex nabadoon, mid kalena lagu dhaawacay, kuwaasi oo ka soo jeedo beesha Baadicadde ee ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dego gobolka Hiiraan. Qoraalka wasaaradda ayaana lagu sheegay in wasaaradda ay cambaaraynayso falkaasi oo ay ku eedaysay inay geysatay kooxda Al-Shabaab ee lagu dilay nabadoonnadaasi. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in la shirqoolay nabadoonnada iyagoo ku sii jeeday deegaanada Al-Shabaab si ay u soo daayaan shacab iyo koox xirxirtay. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in qarax loo dhigay ka hor inta aysan gaarin meelaha ay u socdeen, waxaana wasaaradda ay intaasi ku dartay in odayaasha ay horay u diideen lacago dhallinyaro inay askareeyaan iyo weliba sidoo kale shirqoollo kooxdaasi ay maleegayeen. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaana ugu dambayn tacsi tiiraanyale u dirtay ehelada odayaasha dhaqanka ee ku dhintay qaraxaasi oo qabsaday baabuurkii ay la socdeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan waddanka Maraykanka ayaa kulamo gaargaara waxa uu ka wadaa magaalada Washington, iyadoo halkaasi saacadihii lasoo dhaafay uu kulan kula qaatay xogayaha arrimaha dibidda ee Maraykanka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta wasaaradda arrimaha dibidda Maraykanka kula kulmay Antony Blinken. Labadan mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada waddan iyo taageerada muhiimka ee dowladda Maraykanka ay siiso Soomaaliya.
Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Antony Blinken kala hadlay dowladdiisa in lagu garab istaago qorshayaasha horumarineed iyo weliba tallaabooyinka horu socodka ay qaadayso oo salka ku hayo daris wanaagga, iskaashiga iyo isku-duubnida dhaqaale, amni iyo siyaasadeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaara u dul istaagay muhiimadda ka hortagga xaalufka deegaanka, dadaalka dowladda Soomaaliya uga hortegayso macluusha iyo howlgallada bilowday ee ka dhanka Al-Shabaab, kuwaasi oo ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Xogayaha arrimaha dibidda ee Maraykanka ayaa dhankiisa ballan qaaday in ay sii laba jibaarayaan taageerada dowladdiisa ay siinayso Soomaaliya, gaar ahaan gurmadka abaaraha, dowlad dhiska, horumarinta adeegyada bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo la dagaalanka Al-Shabaab, maadaama Maraykanka uu qayb ka yahay howlgallada ka soconayo Soomaaliya. Horey ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay xogayaha difaaca Maraykanka, waxaana uu ku soo dhoweeyey Washington, iyada oo ay ka wada hadleen arrimaha ku aadan xoojinta xiriirka Maraykanka iyo sidii loo taageeri lahaa howlgallada socdo ee ka dhanka Al-Shabaab. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu kusii dhowaanaynaa, daawadayaal. Iminkana Sheekh Maxamed Cabdi Umul oo ka mid ah culamaa'udiinka ku nool magaalada Nairobi ayaa si adag uga hadlay lebis ay maalmo ka hor isku soo sawirtay wasiirka wasaaradda haweenka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye, kaasi oo hadalhayn culus ka abuuray baraha bulshada. Khadiijo Maxamed Diiriye oo wadato surwaal iyo shaati ayaa maalmo ka hor barteeda Facebookga soo dhigtay sawir looga qaaday gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaasi oo falcelin badan abuuray. Sheekh Umul ayaa waxa lala yaabo ku tilmaamay labiska isku soo sawirtay Marwo Khadiijo Diiriye, isaga oo tallaabadaasina ku micneeyey mid fariin culus xambaarsan oo dhaqanka suuban ee muslimiinta meelka dhac ku noqonayo. Habar wasiir ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa meel fagaaro ah la soo istaagtay surwaalkii ragga lagu talagalay. Xitaa ma aha surwaalka labiska ee waa surwaalkii sariirta. Haddana waxa ay soo dhigtay social mediyaha. Indha adeyga, xishood darrada iyo weliba sariig la'aanta heerkaas ayay gaartay. 60 sano jir way ka weyn tahay, bal maxaa u haray oo da'ah oo ay isku qaawinaysaa, ayuu yidhi Sheekh Umul oo ka jawaabayey ficilka ay samaysay wasiirad Khadiijo. Dad badan oo ka falceliyey hadalka Sheekh Umul ayaa aad u dhaliilay sida wadaadka uu kelmadihiisa ugu cabbiray labiska wasiirad Khadiijo Diiriye, iyagoo sheegay inuu adeegsan karay hadallo kale oo ka dabacsan uuna wax ugu sheegayo Khadiijo Maxamed Diiriye. Ugu dambayntiina, daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin waxa ay ka bixisay howlgal culus oo ciidamada ay ka fuliyeen duleedka degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, kaasi oo lala beegsaday goobo ay ku sugnaayeen xogaga Al-Shabaab. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa ka dhacay deegaanka Oborey la yidhaahdo oo qiyaastii 25 kilomitir bari kaga xigo degmada Buulo Barde, halkaasi oo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay gudaha u galeen deegaankaasi, islamarkaasina ay bartilmaameedsadeen fariisimo kooxda Al-Shabaab ay ku lahayd halkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in howlgalkaasi lagu dilay in ka badan 30 xubnood, islamarkaasina deegaanka laga saaray Al-Shabaab. Sidoo kale, dowladda federaalka ayaa xaqiijisay in ilaa iyo shan askari looga dhaawacay howlgalka ka dhacay duleedka degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka oo sii hayay xogta dhagarta Al-Shabaab ayaa gaarsiiyey jab xoog leh kooxdaasi, ayaa lagu yidhi qoraalka. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo duleedka Buulo Barde lagu dilay nabadoonno ka soo jeedo gobolka Hiiraan. Intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.